Baahan tahay go'aan adag inaad iska celisid, inaad nafta xusuusisid in maanta ay ka tegayso adduunyo oo beri Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagayso. Waliajli daalika qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu la yimaado go'aan adag inuu macsiyadaa dib dambe ugu laabanaynin, asiguu Ilaahay kaashanaayo, lianna Allaha khayru muciin. Ilaahay garab ka dhigo. Hadduu Ilaahay garabkaaga istaago, ma wax kalaad u baahan tahay? Laa wallaah, waxaad u baahan tahay male, Ilaahay ayaa kugu filan. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mid ah towbada, attawbatu nasuux, ina Ilaahay u towbad keentid intuu wakhtigii kaa dhammaanin, intaanan adduunyo lagaa wadin, intayna nafta kuu soo gaarin meel inkalaabasho lahayn ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay u towbad keeno. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u laabto, uu dembigiisa ictiraafo intaysan ajashiisu imaanin iyo intaysan qoraxda ka soo bixin meesha ay u dhacayso. Waa maalinta qiyaamaha. Ma waxaa lagaa yeelayaa Ilaahay waa towbad keenay? Mataa lagaa yeelayaa? Waa maya. Maalintaas towbad ma jirto. Maantay towbadu maftuux tahay. Dembi walbood gashid Ilaahay wuu ku cafinaya. Dembi walbo oo gashid Ilaahay wuu ku cafinaya. Ilaahay asigaa ku sheegay Qur-aanka, waxaa aniga iska sheegaya maaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay, uu rabaa inuu addoonkiisa u towbad keeno. U fiirsa walaalayaal, Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay inaa u towbad keeno. Maxaa naga hortaagan marka? Maxaa naga hortaagan? Waa shaydaan, waa nafteenna. Waa inaan iska celinaa, waa inaan iska celinaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsannaa oo Ilaahay u laabannaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa casiiska uu ku leeyahay: laysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Towbad Ilaahay kama aqbalayo qof dembi intuu galay la gaaray xilliguu adduunyada ka tegay. Maalintaa Ilaahay waa towbad keenay, Ilaahay kaama yeelayo, waayo wakhti badanuu Ilaahay ku siiyey, fursad badan ayuu Ilaahay ku siiyey. Maalintii qoraxdu ay ka soo baxda meeshay u dhacaysana Ilaahay kaama yeelayo towbad. Marka walaalayaal, hadday towbadu noo bannaanta, hadday albaabku towbadu noo furan yahay, ruux walba dembi walba uu galay Ilaahay wuu cafinaa. Ilaahay wuxuu bini aadamka uu ka rabaa keliya inuu Ilaahay u towbad keeno. Taa unbaa nagala rabaa. Qof walboo naga mid ah wuu dembi wuu galayaa, qof walboo naga mid ah macsi wuu ku jiraa. Yaa asturay? Ilaahana asturay, sooma? Lowlaa sitrullaah maanta hortiina ma soo istaageen. Hadduusan Ilaahay ii asturayn, war miiga dhegaysateen, muxaadarana miiga dhegaysateen. Ma been baan sheegay? Maya wallaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana asturay. Liajli daalika dariiqa keliya uu bini aadamku ku badbaadayo waa huwa ariiqu towba. Haada huwa bas, jidkaas ayaa lagu badbaadaya, in Ilaahay loo cararo, Ilaahay loo laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaariyey janno, wuxuu diyaariyey naar. Naarta yaa ka badbaadaya? Ilaahay naxariistiisa kadib yaa ka badbaadaya? Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqoonsada inuu yahay ghafuur, inuu yahay raxiim, qofkaas keliya ayaa ka badbaadi kara. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, markaa albaabkiisa intaa soo istaagto aa Ilaahay baridid, yaa Rabbi i cafi, Ilaahay waa kuu soo laabtay, Ilaahu i cafi. Wuxuu leeyahay Rabbi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Aniga ayaa u dembi dhaafaya qofkii towbad keena, haddana i rumeeya, camal wanaagsanna la yimaado, hanuunsanaada. Ilaah ku ballan qaado. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballantuu qaadana kama baxo. Kalaa wallah. Waliajli daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan u towbad keenno, aan u dembi dhaaf weydiisano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Amase tatcamahu, naartu ay quudato, waa kaaf iyo kala dheeri nabiga sal. Marka ma nin mu'min oo ahlu iimaan oo muslima oo ahlu badri ayaad maanta halkaa ku haysataa oo leedihiin saanu ahaaye, saanu ahaaye, qalbiga kama waa ka diiday nebi sal alay slam. Marka almuhim, xadiiska nabiga inta naga khusaysa, maxalushaahidka waxaa weeye fadliga ay leedahay kelimatu laa ilaaha ila allahu inaysan fududayn haddii qofku camalkeedii la yimaado.
Iska wadaa.
Walcilmu cinda Allahi, wallahu aclam. Berito masaajidka waxaa ka jirta la dhahaa sida imaamku laamiyey musaabaqo, insha Allah beri axad darsi nooma jiro insha Allah.
Fiiri, musaabaqada ma ka qayb geli?
Waa masliinta gaaliya. Asalaamu calaykum.
Ka qayb geli wasaada tartanka ma ka qayb geli? Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagaa ugu yeeray inuu towbadda ka aqbalayo dhammaan dunuubta ay galeen, hadday tahay dunuub weyn iyo hadday tahay dunuub yar. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ku dheh Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa addoommadayda ku xadgudbay naftooda, dunuubtoodii ay galeen naftoodii ku dulmiyey, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku leh dembiga aad gashay ee naftaada aad ka gashay aad ku dulmisay, ha ka quusanin naxariistayda. Ilaahay ayaa ku leh. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan Ilaahay wuu cafiyaa. Bal iska dhaaf qof muslim ah oo Ilaahay u sujuudo, gaal hadduu maanta ka towbad keeno shirkigiisii, Ilaahay subxaana wa tacala wuu aqbalaya, wuu cafinaya. Waliajli daalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano, Ilaahay aan u cararno. Dunuub ayaan ku jirnaa maalin walbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga towbad keenno. Waxaa laga yaabaa dadkiina inta badan inta fadhiya inaa i weydiisaan, limaada, maxaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu towbad keenayna annagoo u jeedno adduunyada iyo macmacaankeeda, quruxdeeda, dhaldhalaalkeeda? Maxaa keenay aan iska raaxaysanee? Maxaa diiday? Waa su-aal qofki inuu isweydiiye laga yaabo, soo maaha?
Testing one.
Gaar ahaan dhalinyarada. Sababtu waxay tahay towbadu waxay leedahay fadaa'il, mansilooyin.
Testing.
Waxa ugu horeeya waxaa weeyaan taacatun liamri illaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaana amray.
Testing one.
Ilaahay amarkiisana maxaa lagu qaabilaa? Maxaa lagu qaabilaa Ilaahay amarkiisa? In la ajiibo oo la adeeco, soo maaha? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo, Ilaahay u towbad keena, towbad khaalis ah oo saafi ah, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ya bna Aadam, adigoo daciif ah oo xawl walaa quwa aadan haysanin, haddana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wanaajiya aad ku caasisid, haddana uu Ilaahay kuula diyaar yahay inuu Ilaahay towbada kaa aqbalaayo, soo fursad ma aha? Soo fursad ma ahan uu Ilaahayna siiyey? Soo fursad ma ahan in maanta inta iskugu imaano aan isxasuusino? Wallaahi waa fursad. Qofku Ilaahay soo doorana waa qofuu Ilaahay jecel yahay. Walaalayaal, qof walbo waxaan ka codsanayaa min qalbigiisa inuu Ilaahay ugu towbad keeno towbatan nasuuxa, asigoo uga tanaasulaya Ilaahay dartii bas, camal kale oo maanta ama qarad kale aad ka leedahay uusan jirin, hadafkaagu uu yahay in Ilaahay raaligelisid. Waxaa ka mid ee fadaa'isha ay leedahay towbada sababun lifalaaxika fi dunya waalaakhira. Qof walbo oo maanta meeshan jooga wuxuu rabaa liibaan, soo maaha? Ama ha ahaato adduunyo ama ha ahaato aakhiro. Qof aan adduunyo inuu farxad ku noolaanin raba maa jiro? Waa maya. Qof walba wuxuu doonayaa inuu farxad ku noolaado. Haddaad rabtid liibaan adduun iyo aakhiro ah, waxay ku jirtaa jidka towbada, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaciisa aada u laabatid, taas ayaa liibaan ku helaysaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiis u laabta oo u towbad keena dhammaantiin, dadka Ilaahay rumeeyeyow, taa waxaa ku helaysiin falaax, liibaan, guul, gargaar, xasilooni, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rabtid uu Ilaahay ku siiyo.
Lianna Allaha huwa alqaadiru calaa kulli shay. Ilaahay asaa wax walba awoodo, soo maa? Maanta makhluuq wuxuu ku haaya male. Waxaa laga yaabaa maanta qof walaashaaya ama gabar walaasha haddii maanta aa wax weydiisatid, berri aa wax weydiisatid ee ku dhibsato. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa intuu nool yahay, intuu nool yahay, Ilaahay hadduu u laabto, Ilaahay subxana watacaala wuu ku farxaa, wuu ku farxaa Ilaahay subxana watacaala addoonkiisii usoo laabtay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaaf, Rabbun ghafaar qaabilu tawba. Taa ayuu ogaaday addoonkayga, waa u dhaafay dunuubtiisa. Subxaana Allah. U fiirso Ilaahay raxiim inuu yahay, ghafuur uu yahay, xaliim, sabuur. Ilaahay wuxuu u sabraayaa adduunkan korkiisa dunuub lagu galayo, lagu caasinaya asigoo arka.